Mudane madaxweyne, saddex qodob ku soo dhowow. Degmadii Yagoori ku soo dhowow oo ay ugu dambaysay calan Soomaaliyeed 2003 bishii 11aad. Laascaanood waxaa la 2007 la qabsay, Yagoori waxaa la qabsay 2003, afartaas sanay ka horreysay Laascaanood. Taas oo maanta Ilaahay qadaray inaynu ka guulaysanay 19 sano ka bacdi cadowgii haystay Yagoori, calankii Soomaaliyeedna u diiday, raggii hirgeliyey. Marka kuwa dhintay laga tago, kuwa nool aad hormuudka u tahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa, mudane madaxweyne, geelan waxaa loogu heesaa ninba tacabkii toogay kaamaal. Meelaad u tacabtay oo aad u halgantay oo aad dhiigga u shubtay, markii dhagaxa la tuuray, dhashiikihii ugu horreeyey Laascaanood ka dagaalgalay kaaguu ahaa. Tacabkaagii, mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Siyaasiyiinta SSC saddex bay ahaayeen xabadii Laascaanood dhici ka hor. Haddaan hadalka yaro badan, raalli layga ahaado. Qayb Somalilaana, qayb Puntlaana iyo qayb Soomaaliya ah. Qaybtii Somaliland waanu u kala jabnay, kuwo jeelkii ka farabaxsaday ee waa adigiyo ka mid ahay guddoomiye Cabdisaaq naga hogaaminayey, iyo kuwo jeelkii qaayibay. Qaybtii Puntland, adigoo aan dhaliilay dhammaantood, ninku hadduu ku idhaahda guulaysa, dee waa kula shaqeeyey. Ragga ugu mudan ee dhiigga shubay ee dagaalamay baad kow ka ahayd adiga iyo waxaa ku soo raaca. Marka waxaan ka hadlayaa reer SSC baan ka hadlayaa, xildhibaankii la xidhay iyo dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay waa u mahadnaqaynaa. Siyaasiyiinta reer Puntland ee na taageeray ee laakiinse guulaysanuna yidhi, guulaysadaasina ciyaar maaha. Wixii ka dhimana karaash baa shafeeco qaadaya. Soomaaliya xildhibaan siyaasiyiintii ka tirsanaa yagana waa hambalyaynaynaa. Anigu haddii aan wax laga yara tego, ninku markuu dhibaataysan yahay, ninka qori xabad dhashay kaa tara waa xasuustaa, ka uu ku tuumayo ee laga waayena waa u ciilqabaa. Ciddii dhalashaa intaasuma lagu yar ciilqabaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan, mudane madaxweyne, qodobka saddexaad uu yahay maamulka Khaatumo oo madaxweynaheeda ku dhinac fadhiyay golaheedii, sidaad aqoontaada dowladnimo ugu biirin lahayd ku soo dhawow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.